Maanta waxaan idiin hayaa buug magaciisa la yidhaahdo Powers and Prospects. Ciwaan hoosaadka buugga waxaa la yidhaahdaa Reflections on Nature and the Social Order. Buugga waxaa qoray qoraa weyn oo philosopher ah oo dalkan Maraykanka u dhashay, magaciisana la yidhaahdo Noam Chomsky. Noam Chomsky hadda waa nin da' ah oo 90 ka dhaafay. Buuggan waxa uu ka hadlayaa qofka in uu ku tadaburo oo uu ku fikiro, reflection uu ku sameeyo dabeecadda ku hareereysan iyo nidaamka kala dambeynta bulshada. Assalaamu calaykum walaalayaal, mar kale soo dhowaada. Maanta waxaan idiin hayaa buug magaciisa la yidhaahdo Powers and Prospects. Ciwaan hoosaadka buugga waxaa la yidhaahdaa Reflections on Nature and the Social Order. Buuggan waxa uu ka hadlayaa qofka in uu ku tadaburo oo uu ku fikiro, reflection uu ku sameeyo dabeecadda ku hareereysan iyo nidaamka kala dambeynta bulshada. Buugga waxaa qoray qoraa weyn oo caan ah oo mufakar ah oo philosopher ah oo dalkan Maraykanka u dhashay, sidoo kale caalamka sidoo kale aada looga yaqaano, magaciisana la yidhaahdo Noam Chomsky. Noam Chomsky hadda waa nin da' ah oo 90 ka dhaafay. 50-kii sane lasoo dhaafay Noam Chomsky buwaag badan ayuu soo saaray, qoraallo badan ayuu sameeyey. Noam Chomsky waxuu caan ku ahaa oo lagu yaqaanay in uu ahaa nin mar walba ka hor yimaada oo naqdiya siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Noam Chomsky fieldigiisii hore oo uu bartay oo uu ku takhasusay wuxuu ahaa fieldiga la yidhaahdo linguisticga. Markii dambena waxa uu bartay oo uu ku takhasusay fieldiga la yidhaahdo political science-ga. Buugga qofkii raba inuu akhristo sidan ayuu egyahay, waa 287 page. Buuggan waxa uu ka kooban yahay muxaadarooyinkii iyo khudbooyinkii oo uu Noam Chomsky ka jeediyey caalamka. Muxaadarooyinkii ayaa laisku keenay, marka buug ayaa laga dhigay. Buuggan qofkii raba inuu akhristo waa inuu dhowr jeer ku celceliyaa, sababtoo ah luuqadda uu ku qoran yahay waa high level language ayuu ku qoran yahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka si uu u fahmo nuxurka buugga, macnaha buugga iyo ujeeddada qoraaga, waxaa fiican dhowr jeer in uu ku celceliyo. Buugga anugu markaan akhriyey, toddoba cashar oo waaweyn oo muhiim ah waan isleeyahay bulshadeena way u baahan tahay, waxbayna ka baran karaan, ayaan kala soo dhex baxay. Toddobadaas cashar ayaan jeclahay maanta in aan idinla wadaago. Cashar koowaad waxa weeyaan, Noam Chomsky waxa uu leeyahay qofka dhaqaaliyahanka ah, qofka ganacsatada ah, waa in uu ogaadaa wax la yidhaahdo free market in uusan jirin. Waa myth weeyaan, waa khayaali free market waxa la yidhaahdo. Market walba, suuq walba, waxaa gacanta ku haysa dowladda markaas suuqa uu ku dhex yaalo. Marka dowladda waxaa la shaqeeyo shirkado waaweyn. Marka jihada dhaqaalaha uu aadayo ama jihada suuqa uu aadayo waxaa go'aaminaysa dowladda ayaa go'aaminaysa, shirkadahan waaweynna way la shaqeynayaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka raba in uu shirkad samaysto ama shirkadaha yaryar sidaas in ay u fahmaan oo yacni ay u arkaan dowladda in ay nambarka gacanta ku hayso, marna kor ay u qaadi karto, marna hoos ay u dhigi karto suuqa. Jihadii markaas iyada dowladda ay u aragto danteeda in ay ku jirto, maslaxadeeda in ay ku jirtana, dhaqaalaha ama economyga ee ay u jiheynayso. Marka waxaa muhiim ah bulshadu in ay sida u fahanto. Waxaa muhiim ah qofka aqoon-yahanka ah sidaas inuu u fahmo. Sidoo kalena dadka raba in suuqa dhaqaalaha iyo ganacsiga ay soo galaan sidaas inay u fahmaan ayaa muhiim ah. Casharka labaad ee uu na barayo Noam Chomsky waxa weeye, wuxuu ka hadlayaa awoodda madaxda, awoodda dowladaha. Waxa uu leeyahay "Power requires manufactured consent." Dadka madaxda ah dowladda marka ay rabaan in ay wax sameeyaan, mar walba waxay raadsadaan fasax, laakiin fasaxaas waa in uu noqdaa mid la farsameeyey, mid la warshadeeyey, Mid la sameeyey inuu noqdo waayo. Manufactured consent ayaa la yiraahdaa, termkaas ayuu u baxshay. Waxa uuna ka wadaa iyaga plan iyo qorshe ayay la imaanayaan, laakiin qorshihii markiiba ma sameynayaan. Waa in ay marka ugu horeyso sheeko ay abuuraan, narrative waa in la abuuraa, dadka waa in laisku diraa, cadow waa in la sameeyaa, miidiyaha waa in la isticmaalaa, public opinionka ama ra'yul caamka waa in la bedelaa. Markaas kadib ayay qorshahoodii ku tallaabi karaan, markaas kadib ayay qorshahoodii ku dhaqmi karaan. Marka ugu horeysa waxaa weeyaan manufactured consents, fasaxaas la warshadeeyey oo la sameeyey in ay raadiyaan weeyaan. Marka casharkanna waa cashar muhiim ah oo maanta qofkii si fiican runtii uga fakara uu dareemi karo caalamka oo dhanba sidaas inuu u shaqeeyo. Dowladdii rabta inay wax sameyso waa in ay public opinionka ay waxa weeye soo jiidataa, ra'yul caamka waa in ay beddeshaa, waa in miidiyaha ay imaataa, waa in dadka qalbigooda iyo maskaxdoodii ay soo jiidataa. Markaasay tallaabadii iyo qorshihii ay wadatay dowladdaas ay samayn kartaa. Casharka saddexaad oo uuna barayo Noam Chomsky buuggiisa waxa weeyaan, waxa uu leeyahay intellectual classka ama dadka aqoon-yahanka ah, indheergaradka ah, mar walba waxa ay dowladahooda ama madaxdooda ay sameynayaan raali ayay ku yihiin. Loomana baahna in ay sidaas ay noqdaan. Haddii aad tahay qof aqoon-yahan ah, waxa uu leeyahay mar walba waxaa loo baahan yahay in aad wax naqdisid, in aad critical noqotid, in aad su'aalo weydiisid dowladda, in aad wax faarfaartid, in aad waxaa loo baahan yahay cudurdaar ama justification aadan u raadin madaxweynahaas ama dowladdaas ama siyaasiyiintaas waxa ay sameynayaan. Marka wuxuu leeyahay dad badan oo aqoon-yahan isku sheega mar walba iyagaa lasoo maraa waddada iyaga ah. Wax walba oo dowladdu ay sameynayso ama madaxweynaha uu sameynayo justification ayuu u raadinayaa. Aqoon-yahan keliya ma aha, xataa waxaa soo hosgelaya, ayuu leeyahay, jaamacadaha, meelaha goobaha waxbarashada. Waxaa soo hosgelaya hay'adaha wadankaas ama dowladdaas gacanta ku haya. Kulli waxaa loo baahan yahay inaysan justification ama cudurdaar aysan u sameynin madaxda ama dowladda ama dadka siyaasiyiinta markaas waxaa weeye xukunka gacanta ku haya. Casharka afraad oo uuna barayo Noam Chomsky waxa weeyaan, waxa uu leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda ee dal walba waxaa gacanta ku haya oo gadaal u fadhiya oo go'aan mar walba ka gaaraya dadka elite-ka ah, siyaasadda elite-keeda ah, oo mar walbana dano gaar ah ka leh dowladda ayaa gacanta ku haya. Sababtoo ah siyaasadda arrimaha dibadda mar walba waxay ku salaysan tahay dhaqaalo in la sameeyo, mar walba waxay ku salaysan tahay maslaxo gooni ah in la helo. Marka wuxuu leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda dadku waa inay si fiican u fahmaan oo ay la socdaan, oo bulshadu mar walba dowladoodu ay ka warhayso siyaasadooda arrimaha dibadda waxa ay ka samaynayso. Qodobkanna waxaan is leeyahay waa qodob muhiim ah oo maanta caalamka marka aad fiirisid mar walba siyaasadooda arrimaha dibadda waxaad dareemaysaa interest dad gooni ah in ay ku socoto oo ay ku salaysan tahay. Casharka shanaad oo uu Noam Chomskyna barayo waxa weeyaan, waxa uu leeyahay human nature demands freedom. Dabeecadda bini aadamka markii la daraaseeyey, markii dhinac walba laga fiiriyey, maskaxdooda markii la daraaseeyey, qaabka ay u dhaqmaan markii la daraaseeyey, qaabka u nool yihiin markii la daraaseeyey, qofka waxa uu raadinayo waa xorriyad. Xorriyaddaas marka waxaa muhiim ah in lagu dadaalo, in la haysto, in loo dagaalamo, in la ilaaliyo ay u baahan tahay. Keliya maaha cadow in laga ilaaliyo, sidoo kale dowladda aad ku hoos nooshahay ama aad ku dhex nooshahay in aad ka ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Qodobkan waa qodob runtii muhiim ah, loona baahan yahay dadka madaxdeena ama siyaasiyiinteena ah ama xataa bulshadeena si fiican in ay u fahmaan. Waxaa arkaysaa qof boos loo dhiibay ama jago markaas loo magacaabay, hadalka koowaad uu ku hadlayo waxaa weeye dadka xorriyaddooda inuu la dagaalamo.
In uu soo xirxiro wariyaal, in uu qof meel ka hadlay ama mataqaana social media wax ku soo qoray in uu daba dhigto oo uu raadsado ayuu shaqo ka dhiganayaa. Marka madaxdeena waa in ay ogaadaan dabeecadda bini aadamka sideedaba waxay raadisaa xoriyad. Casharka lixaad oo uu Noam Chomskyna baraayo waxa uu leeyahay: "Institutions are not permanent." Hay-adaha dadku ay dhisteen, bulshadu ay dhisatay, wax ma aha weligood jiraaya. Waxa uu leeyahay hay-adaha waxaa dhisay bini aadam, dad baa dhisay, dadkaas ayaa gacanta ku hayay, dadkaas ayaa ilaalinayay. Waxaa laga yaabaa qof qaldan haddii ay gacanta u gasho hay-addaas in uu burburiyo oo uu kala diro hay-addaas, sababtoo ah shalayba waxaa dhisay qof bani aadam ah, maantana waxaa dumin kara oo burburin kara qof bani aadam ah. Marka waxa uu leeyahay waxaa muhiim ah hay-adaha bulshada waa in ay gacanta ku hayaan dad markaas waxa waaye ka taxadaraya oo si fiican markaas waxa weye gacanta ugu hayn kara. Casharka toddobaad oo uuna barayo Noam Chomsky waxaa weeyaan, waxa uu leeyahay necessity of grassroots resistance. Waxaa muhiim ah mar walba in la heli karo dad bulshada asaaskeeda jooga oo bulshada ka mid ah, grassroot ah, oo markii ay dowladdu xadgudubto ama markii nidaamku uu xadgudbo ama markii bulshada lagu qasbo wax markaas waxa weye aan u cuntami karin, kaca oo iska caabin ku sameeya dowladdaas markaas jirta, nidaamkaas markaas jira. Waxa uu leeyahay sida keliya ay nidaamyadu iyo dowladuhu ay uga baqi karaan bulshada waxa weeyaan mar walba dad dantaas ilaaliya, danta bulshada ilaaliya, oo dadka mataqaanaa iskugu yeeri kara oo movement kacdoon samayn kara in la helo ayaa muhiim ah, sababtoo ah dowladuhu iyo madaxdu iyo nidaamyadu mar walba interest iyagu markaas ay leeyihiin oo ay wataan ayay jecel yihiin in ay fuliyaan. Toddobadaas cashar waxaan is leeyahay waa toddoba cashar oo waaweyn oo mid walba u baahan sidiisa in loo fahmo, oo mid walba u baahan in la falanqeeyo, oo mid walba u baahan in la daraaseeyo. Sidii aan idiin sheegay, buuggan waa buug runtii wax badan laga baran karo, laakiin anigu markaan akhriyey intaas ayaan ka bartay. Waxaan rabaa muuqaalkan dad kale inaad gaarsiisaan, dadka kale aad la wadaagtaan. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.